Waa wareey, ma aquul ma ahan. War ninkii Steven Gerrard ahaa maxaa ku kalifay inuu sidaan u hadlo? Liverpool xalay markii laga badiyey, Steven Gerrard waa hadlay. Liverpool oo xalay ceeb ku dhacday. Bal asxaabay, warkaas dhan soo koobi doonaa. Soo dhawaada, bal muuqaalka like saara, soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, subscribe soo saara. Aadam Stiin Steven Gerrard ahay oo afka furtay. War ninkan maxaa ku kalifay ayaa isleedihiin inuu sidaan u hadlo? Steven Gerrard wuxuu taagan yahay Liverpool horta wuxuu yidhi guuldare ku dhacday, wuxuu dhahay waa guuldare xanuun badan oo dhahay. Mid kale wuxuu yidhi Liverpool waxaa qasab ku ah in kulan walba ay kusoo bilaabaan ninka la dhahay Ngumoha. War adiga, wuxuu dhahay, maxaa ka qaldan oo dhahay, maxaa kaa qaldan oo dhahay? War bidaarlo, maxaa kaa qaldan ayuu yidhi, maxaa kaa qaldan? Ngumoha waad ujeediin. War kulanka dambe wuxuu qabanaa waa ujeediin. Gakpo wuxuu sameynaya ka badan oo sameynaya oo dhahay. Sidee ninkaa ku haysatay marka? Ninkan sidee ku haystaa ayuu yidhi. Steven Gerrard waa xanaaqay, wuxuu yidhi markaan waa markii lagu soo bilaabi lahaa Ngumoha, Gakpona kan la geli lahaa. Warka waa cad yahay. Marka asxaabi, hadduu Steven Gerrard soo hadlay, warka waa cad yahay, bes waaye, sheekada waa dhammaatay. War mid kale, ilaa hadda waxaa la yaabanahay goolkii xalay Liverpool ay dhali rabeen oo Gakpo soo bixinayo. Gakpo xalay difaac uu noqday, asaga wuxuu noqday difaacii shanaad uu noqday oo naadiga u ciyaaraya ayuu noqday xalay. War goolka oo dhalaro Mark Jones, gool baa badbaadinaya, lugta kusoo bixinayo Jones oo isdhahayo inta ku dhalay aa ninka la dhahayo muxuu ahaa Gakpo aa lugta kusoo bixinayo. Waa la yaabay xalay, waa la yaabay xaqidii. Soo marka Gerrard wuxuu taagan yahay, adiga Slotow, haddii aad rabtid inaad badisid, ninkaan Ngumoha kusoo bilaab. War Ngumoha Gakpo wuxuu qabanaya ka badan uu qabanaya, maxaad ku haysataa? Marka xalay Gakpo 64 daqiiqa ayaa la bedelay, Ngumohana waa kaasaa asaa la keenay. Marka maalin maalin ka dambeyso Ngumoha xili fiican la keenaya. 64 daqiiqa xala la keenay xala, xataa waxaa arkaysaa kubadoo birta ku dhufana. War Gakpo wuxuu qaban waaya ayuu qabanaya ninkan. War ninkan waxaa keen loo gelinaya miishii kati walaalo. Ani ilaa xataa waxaa la yaabanahay nin saan u fiican isagoo keed u geli karaa walaal. Gakpo xalay wax oo haaye malahana ku dhahay, maantana darbo waxbuu ridaa, waxbuu horiya. War xalay Gakpo koroo ka xukumayn ninkaan dhahayo Saalax xataa gooloo dhashay mooyaa. Saxaabi, Saalax koroo ku hayay, ilaah baad ku dhaarshay, Saalax koroo muxuu ku hayay? Ekitike xalay koroo muxuu ku hayay? Wax ay koroo ku hayeen malaan. War Ekitike saaro, Chiesa keenso, Ngumoha keenso, Gakpo bedel, Saalax koroo ka darta iskaga hay. Laakiin waxaan wax maaquula maana saxaabi, saan si lagu badi kara maahan xaqiiqdii, saan lagu badi karo. Steven Gerrard marka wuxuu taagan yahay, waay ayaad maaragtay aad ku haysataa Ngumoha? War hadda kadib wuxuu dhahay Ngumoha kusoo bilaabo, Gakpo kaad geli. Ciyaaryahanka horta kaad kaa dhadhamiyo, ciyaaryahanka markuu kaad ka dhadhamiyo ayuu isbedelaa. Nin maalin walba la safaayo asagoo foolxun xataa oo qaabeerisi aad u liitan yahay xataa nin la safaayo kawar. Marka Ngumoha markaa waa markii lagu soo bilaabi lahaa ayuu yidhi Steven Gerrard. Steven Gerrard waa xanaaq runtii. Mid kale, Steven Gerrard wuxuu taagan yahay, aniga waxaa taageero weyn u ahay naadiga Newcastle kulanka soo socda. Caawa waxaa ciyaari doona Newcastle Manchester United. Wuxuu taagan yahay Gerrard, aniga waxaan taageeri doonaa naadiga la dhahayo Newcastle si ay Manchester United u garaacaan. Newcastle waxa waa xanaaqsan, waa lasoo tumo waay. Sidoo kale Chelsea waxay bixi doonaa Aston Villa. Kulamadaas kule caawan arki doonaa waxay kasoo kordha arki doonaa. Laakiin Liverpool xaqiiqdii ceeb ayaa ku dhacday xalay. Liverpool 2-1 looga badiyay. Artan ceeb waa dhaaftay asxaabi, tan ceeb waa dhaaftay. Xataa muuqaal waa soo duubi waa xalaani hore oo sii jeeftay. Wax laga hadli karo meesha ma yaalaan. Asa xaa ka hadlaa? Liverpool waa laga badiyay maan leeyahay asxaabi. Runtii waxaan xanuun waay aniga marka xalay muuqaal waa duubi waayay runtii. Xalay waxaas dhan niinjo baa ka qaada baan ciyaarta xalay, ciyaar laba laba ah. Liverpool koox waxaa waaye kaalinta ugu hooseysa ku jiraan. War xalay markii noo baxayaan 13 dhibcood lahaayeen, hadda 16 dhibcood ay leeyihin. Waa koox waxaa waaye xalay waa yaabay runtii, waa yaabay. Ceebta shalay aa ka digaya midtaan ahayd shalay markaan dhahayay kulankan waa geeri iyo nolol waay, waa kaasaa geerigiya nolol aa doonan anay runtii. Marka asxaabay, wax kaloo sameey malahan wallahi. Slot kooxdan meesha oo dhigay waa la yaabi karaa. Kooxdan Liverpool meesha oo dhigay taariikhyadeeda dhan oo halhal u burburinaya. Fiiri, cid balo isa malahan. Chelsea uma dulqaadan lahayn macalin sidaana, United uma dulqaadan lahayn macalin sidaana, Man City macalinka sidoodan uma dulqaadan lahayn xaqiiqdii. Laakiin madaxda Liverpool ma aqaaniyaho. Warni asxaabay, bal madaxda Liverpool meesha laga haysta halkee waay? Ani ilaa hadda waa fahmi la halkee laga haystaa madaxda Liverpool. Warni waa fahmi lahaa runtii. War ninkaasi ugu dulqaateen, war ninka horyaal idiin qaaday ma isleeyihin meelaha. War kii Chelsea ba intuu Club World Cup qaaday oo haddana Conference League u qaaday ayaa la buriyey. Ninkan mu Premier League oo qaadan le ma ku haystaan? Walle niyo kooxdan 500 milyan ayay gelsheen, waana kaasaa.
Liverpool xal 2-1 loo badiyay. Van Dijk kulanka uu ka hadlay, tababara Liverpool xataa uu ka hadlay. Van Dijk wuxuu yidhi, runtii wuxuu yidhi, waa midii, waa difaacashadii ugu xumeed aan abid aan arkayo, waa dhahay, in horyaal koox qaatay sidaan u difaacato. Runtii wuxuu dhahay ceeb ay nagu tahay. Midda Liverpool 9 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Liverpool in koox kaalinta ugu hooseysa ku jirto horyaalka Premier League inay ka badiso. 9 sano wax ugu dambeysay ayaa hadda lagu sameeyey. 100% xal waa naga ficnaayeen kooxdan naadi dhahay Wolves. Marka ninkan Van Dijk wuxuu taagan yahay, runtii saan wax loo dul qaadan kara maaha, saan wax ka bedelno waaye, ayuu yiri ninkii muxuu ahaa Van Dijk ahaa. Midda kale tababara Liverpool wuxuu taagan yahayba, wuxuu dhahay, runtii anaga wax badan isku daynoo dhahay, sida space badan ayaa isku dayn inaan sameyno. Wuxuu dhahay qaybtii dambe ciyaarta wax badanaa sameynoo dhahay. Weliba wuxuu yidhi qaybtii hore ee ciyaarta dhammaadkeedii waxaan sameynoo dhahay wax aan inaba caadi ahayn oo dhahay. Runtii wuxuu dhahay wax badanaa sameynay, laakiin wuxuu dhahay waa waxbaa ka qaban weyn oo dhahay. Runtii jaarsadeena way fiican yihiin, laakiin goolasha dhalinaha ayaa eber oo dhahay. Xaqiiqdii wuxuu dhahay sidiis biis ayaan isku daynaa, laakiin ma noo socdo. Marka Liverpool niyahow fursadeeda aada u yaryihiin. Isaaqi waa kaasaa, waa dhaawacan yahay. Ekitike laguma tashan karo, Ekitike cid ku tashan karta mala asxaabe. Kulan oo fiican yahay, kulan ku xiga zero waa. Waxaas leedahay ninkan kii laba gool soo dhalinaya ma ahan miyaa is leedahay? War kan xaa ka qaldana is leedahay? War xalay wax oo koronka ku hayay mala waa iskaga haynaa. War ciyaaryahan hadduu koronka oo ku xun yahay oo form uusan hayn, qabridka oo liito, koronka ka bixi iyo ka bixi. Gakpo iyo Ekitike koronka xalay waxay ku hayay, Salah xataa ku daro, koronka wuxuu ku hayay. Wallahi meesha macalin kuma hayno, meeshaan macalin kuma hayno. Waxaa samayn karnaa asxaabe? Animaa macalin noqonaya, animaa macalin noqonaya, macalin animaa noqday. Hee, waxaas la sameey malaan meeshaan mar waa ka dhacda asxaabta. So marka Liverpool runtii waan arki doonaa kulanka soo socdane, isla Wolveskan oo bixinaa. Horta mala socotiin midaas, FA Cup ciyaar doonaa kulanka soo socda, Sabtigi miyaa umalaynaa aan bixi doonaa FA Cup, isla garoonkooda ugu tegi doonaa. Haye, isla Wolveskii waa oo bixini. Wallahi midaan u malaymaya inay qaadan doonto, midaan mid loo dul qaadan doono maaha. Haddii Wolves horyaalka naga raaceen, FA Cupka naga reebana, wallahi runtii madaxda Liverpool xaqiiqdii go'aanay qaadan doonaa si ila taani. Waa xaqiiqdii hal naadi in laba guuldar kaaga soo gaartaan, waxaas wax loo dul qaadan kara maahan. Haddii ay dhacdo ay buri waayaan tababaraan, walaal, Liverpool isha ka fiirso, kanaa la burinaya waxaas dhaas dhihin, ishaas lay ka fiirso. Wallahi kooxaha qaar tababaro noocaan uma dul qaadan lahayn. War meeshaa fiiri, Liverpool shan kulan ayaa oo horyaalka Premier League ayaa aqura sac laga dhalishay goolasha. Fiiri Crystal Palace, Chelsea fiiri, meeshaa fiiri, Wolves fiiri, Man City fiiri. War waxaan see loogu dul qaata? Laakiin saaxiibo, tababar noocaana see loogu dul qaatay? Wax kaloo la sameeya malahan asxaabe. So marka asxaabteyda, waa kolley Liverpool wixii kasoo cusbana waa arki doonaa. Asxaabi, hal su-aal ayaan idin soo dhex dhigaa. Su-aasha waxay tahay, xaalka Liverpool sidaan ma sii ahaan doonaa? Midda kale, Liverpool Champions League ma soo bixi karaan kadib markii guuldar kooxdan kasoo gaartay? Ma soo bixi karaan? Bal fikradiina bal comment igula soo wadaagi. Bal soo dhawada asxaabteyda.